Maxaa fashiliyey qorshayaashii iyo ujeedooyinkii gaarka ahaa ee Yuhuuddu ka lahayd dagaalka ka socda Gaza? Maxay yihiin caqabadaha ay ciidamada Israa'il kala kulmeen godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee ay Xamaas isticmaasho? Isku dayada ilaa hadda ay samaysay Israa'iil maxay yihiin? Se sidoo kale qorshayaasha ay ku doonayso inay ku burburiso godadkaasi kuna disho hogaamiyeyaasha Xamaas ee ay diyaarsatay maxay tahay? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Kadib weerarkii ay 7dii Oktoobar 2023 ay Xamaas ku qaadeen Israa'iil, kuna dileen in ka badan 1200 oo qof, kuna dhaawaceen boqolaal ruux oo kale, isla sidaasoo kale ay ku soo qabsadeen maxaabiist tiro badan oo ka badan 250 qof, waxay madaxda Israa'iil ku dhawaaqeen inay qaadayaan dagaal ka dhana Xamaas, iyagoo dagaalkaasi ujeeddooyinkiisana dhowr qodob ku sheegay, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay soo furtaan maxaabiista ay Xamaas ka haysato ee lagu haysto gudaha marinka Gaza, inay deegaanada Gaza ka tirtiraan dagaalyahanada Xamaas iyo madaxdooda sarsare, iyo inay burburiyaan godadka iyo dhufaysada dhulka hoostiisa ee Xamaas leedahay. Dhammaanba ujeeddooyinkaasi kamidhodhalinteedu waxay noqdeen kuwo fashilmay oo hal midna aanay Yuhuuddu ka hirgelin, iyadoo dagaalka Khazana ilaa hadda socda muddo ka badan 2 bilood. Ciidamada Israa'iil kama guulaysan dagaalyahanada Xamaas oo maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaysa iska caabinta ay Israa'iil kala kulmaysa Xamaas. Sidoo kale Israa'iil ilaa hadda xoog kuma ay soo furan hal maxbuus oo ka mid a maxaabiista lagu haysto gudaha Gaza. Sidoo kale ma jirto hal qof oo ka mid a madaxda sare iyo hogaamiyeyaasha ururka Xamaas oo ay Yuhuuddu dileen, iyagoo sidoo kalena ku fashilmay inay burburiyaan hanaanka isku xidhan ee godadka dhulka hoostiisa mare ee Xamaas ay isticmaasho. Sida lagu sheegay laba warbixinood oo ay diyaariyeen khuburada militariga iyo falaqeeyayaasha caalamiga ee aqoonta u leh dagaalada Xamaas iyo Israa'iil, islamarkaana lagu faafiyey telefishinka Aljaziira iyo Sky News, waxaa laysku raacay in godadka dhulka hoostiisa maraa ay fashiliyeen dhammaanba qorshayaashii ay Israa'iil ka lahayd dagaalka. Madaxda sare ee Xamaas, saraakiisha iyo hogaamiyayaasha militariya guutooyinka Alqasaam iyo dhammaanba dagaalyahanadooda Xamaas waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa oo ay ka diyaarsadeen xarumo talisya u ah iyo guryo ay ku hoos noolaan karaan inta ay doonaan. Waana godad iyo marin dhulka hoostiisa ku teedsan oo ku kala fidsan dhammaanba deegaanada iyo magaalooyinka ku yaala marinka Gaza, iyadoo la sheegay in godadkan Xamaas ay isticmaasho ay dharar ahaan dhan yihiin in ka badan 500 oo kilomitir oo isku wareega, oo xitaa la rumaysan yahay in marinadaasi iyo godadkaasi Xamaas ay ku yaalaan meelo ka baxsan Gaza. Muddadaasi dagaalku socday waxaa keliya ee ay Israa'iil u suurto gashay waa inay burburisay dhammaanba dhismayaashii ku yaalay marinka Gaza, oo ay ku jiraan xitaa masaajidadii, goobihii waxbarasho, cusbitaaladii iyo dhammaanba kaabayaashii dhaqaale ee marinka Gaza ku yaalay. Sidoo kalena ay xasuuqdo in ka badan 18,000 oo shacab Falastiiniyiin ah oo u badan carruur iyo dumar lagu dumiyey guryihii ay ku jireen. Balse waxay khubrada militarigu ay sheegeen in aanay wax dhibaato ay soo gaadheen Khazada dhulka hoosteeda ka dhisan ee ay ku hoos nool yihiin Xamaas iyo madaxdeedu, islamarkaasina lagu haysto maxaabiista Israa'iil ay raadinayso. Ciidamada dhulka Israa'iil waxay toddobaadyadii u horreeyey ee dagaalka ay gudaha u galeen iskuna xeereen magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Gaza oo ay ku jirto caasimaddu, iyagoo sidoo kalena gudaha u gala iskuna xeeray magaalooyinka koonfurta Gaza ku yaalla. Balse dhammaanba magaalooyinkaasi ay Israa'iil gudaha u gashay waxaa dhinacooda hoose ka taliya kana shaqaysta madaxda iyo dagaalyahanada Xamaas, waxayna arrintaasi dhibaato xoog leh ku abuurtay ciidamada Yuhuudda oo khasaare xooggan kala kulmaya weerarada lagaga soo qaadayo godka dhulka hoose ku yaalla. Haddaba maadaama oo Israa'iil ogaatay in godadka dhulka hoostiisa ay halis ku yihiin hirgelinta yoolkeeda, waxay diyaarsatay qorshayaal kala duwan oo xalay ugu heshay dhibaatooyinka ka haysta marinada iyo godadka Xamaas ee ku fidsan deegaanada Gaza oo dhan. Sida ay khubarada militarigu sheegeen, ciidamada Israa'iil waxay diyaarsadeen guutooyin si gaara u tababaran oo Xamaas kula dhex dagaalama godadka iyo dhufaysada dhulka hoostiisa. Balse dhowr jeer ayay ciidamada Yuhuudda ka tirsan dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaare xooggan ay kala kulmeen markii ay isku dayeen inay godad ay heleen ay galaan, kadib markii lagu qarxiyey miinooyin ay Xamaas ku xidhay albaabada laga gala godadkaasi, halkaas sidoo kale askar reer Israa'iilihina ay ku dhinteen dabina si xeeladaysan loogu xidhay afaafka godadka dhulka hoostiisa. Markii ay Israa'iil khasaare kala kulmeen dhowrkaasi iskuday ee la xidhiidha dagaalka godadka dhexdooda, waxay u wareegeen xeelad kale oo ah in godadka ay helaan aanay gelin, balse ay ku xidhaan qaraxyo lagu burburiyo iyo in loo adeegsado cagafyo waaweyn oo burburiyo godadkaasi. Waxayna Israa'iil sheegeen in muddadii uu dagaalku socday ay heleen afaafka laga galo ilaa 800 oo god, islamarkaasina ay burburiyeen in ka badan 500 oo godadka dhulka hoostiisa ah. Balse taasi wax saameynaya kuma yeelan dagaalyahanada Xamaas.
Waxayna khubrada arrintan ka faallooday ay sheegayaan in godadka ay Israa'iil heshay ay u badan yihiin qaar been abuura oo Xamaas ugu tala gashay inay ku yoolo habaabiso ciidamada Israa'iil. Wasiirada dagaalka Israa'iil iyo saraakiisha militariya Yuhuudda ayaa markii qorshayaashaasi u shaqayn waayeen waxay la yimaadeen xeelad kale oo inay ogaadaan godadka muhiimka ee ka soo baxayaan dagaalyahanada Xamaas ee weerarada ku soo qaadaya ciidamada Israa'iil. Taasna waxaa fashiliyey xeelado kale oo ay Xamaas la timi oo ah in la qariyo sirta godadka saxda ee Xamaas ay isticmaasho. Waxayna Xamaas joojisay in afaafka godadkaasi ay ka weerarto ciidamada Yuhuudda, balse taas beddelkeeda waxay adeegsadeen in godadkaasi inta ay ka soo baxaan kuna soo dhex dhuuntaan burburka guryaha magaalooyinka ay meelo aada uga fog afaafka godadka ay ka weeraraan, kadibna iyagoo badqaba dib ay ugu laabtaan godadkii ay ka soo baxeen oo meelo qarsoodiya ku yaala. Kadib markii ay Israa'iil ku fashilantay inay burburiso godadka Xamaas, waxay la timi hindiso kale oo ah in godadkaasi ay ku buufiso sun halisa oo si kadisa u dili kara cid kasta oo godadkaasi ku dhex nool, taasoo ay ugu talagaleen inay ku laayaan madaxda Xamaas iyo dagaalyahanadooda. Qorshahaasina ilaa hadda uma hirgelin Israa'iil, maadaama uu godadkaasi u samaysan yihiin nidaam iyo hanaan loogu talagalay in lagaga hortago wixii khatar ee kaga iman kara dibadda haddii sun lagu buufiyo iyo haddii qaraxyo lagu xidho labadaba. Qorshaha ugu dambeeya ee iminka Israa'iil miiska u saaran si ay u burburiso godadka ay Xamaas isticmaalayaan ugala adkaato dagaalyahanada iska caabinta adag ay kala kulmayaan ayaa waxa uu yahay inay kaalnaano dhaadheer ay biyaha Badda Cas ka soo duwaan iyagoo biyo ku soo qaadaya, kuna soo xidhaan dhuumo waaweyn oo afka loo saaro godadkaasi Xamaas, kadibna biyo badan lagu sii daayo godadkaasi si madaxda iyo dagaalyahanada Xamaas ay halkaasi uga qarqoomaan uguna dhex dhintaan ama ay bannaanka uga soo baxaan godadkaasi, kadibna dhulka dushiisa ay u soo baxaan oo halkaasi ay isku waajahaan ciidamada Yuhuudda laguna khaarajiyo. Hase yeeshee, sida ay khubarada milatarigu qabaan, waxaa jira caqabado badan oo aan Israa'iil u suurtogelin karin inay biyaha badda kaga adkaato Xamaasta dhulka hoostiisa ku jirta, maadaama oo loo baahan yahay masaafo aada u dheer oo boqolaal kilomitir ah in la soo jiido kanaalo iyo dhuumo badda laga soo tallaalo lana soo gaadhsiiyo godadka Xamaas ee dhulka hoostiisa ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ay khubradu sheegayaan in caqabada kale ay tahay in Israa'iil ay u baahan tahay ugu yaraan 530,000 oo galaan oo biyo ah si ay u buux dhaafiyo 1 kilomitir oo ka mid a godadka dhulka hoos mara, iyadoo loo eegayo dhararka iyo ballaca godadkaasi leeyahay. Waxayna khubrada arrintan falaqeeyey ay sheegeen in godadka Xamaas ay baaxad ahaan iyo dharar ahaanba ka weyn yihiin jidadka tareenada dhulka hoostiisa mara. Taasina waxay Israa'iil ku noqonaysaa caqabad aanay suurtogelin karin inay biyo ka buuxiyaan godadka iyo marinada celcelis ahaan dherarkoodu ka badan yahay 500 ee kilomitir. Sidoo kale, injineerada Xamaas ee godadkan dhisay waxaa la sheegay inay marka horeba kasii taxadireen in xeeladahan loo adeegsan karo, waxayna godadkaasi ay dhulka hoostiisa ku leeyihiin u sameeyeen meelo sida xuubka caarada oo kale ah, una samaysan si isweydaar iyo isku tallaaba, iyagoo god walba oo godadkaasi ka mid ahi uu gudaha hoose ku leeyahay kadino iyo albaabo loogu talagalay in la xidho marka ay halis la dareemo, iyadoo albaabadaasi badbaadada iyo ammaanka loogu talagalay ay leeyihiin nidaam iyo hanaan celin kara biyo kasta oo lagu soo shubo. Taasina waa caqabad aanay Israa'iil wax guula ka gaadhi karin. Marka ay sidaasi tahay, waxaa khubarada kala duwan ee milatarigu sheegayaan in dagaalkan aanay Israa'iil wax guula ka gaadhi karin ilaa iyo xal u hesho godadka iyo marinada dhulka hoostiisa ee dhufaysada u waa Xamaas iyo madaxdooda sare. Waxaana hadda muuqata in Israa'iil aanay xitaa wax xal ah u haynin burburinta godadkaasi, waxayna taasi mar walba gacanta sare iyo guusha sareba ay siinaysaa dagaalyahanada Xamaas iyo madaxdooda ay Israa'iil sida weyn ugu raajoogto. Waxaa kaloo ay taasi keenaysaa in Israa'iil aanay haynin xal ay kusoo furato maxaabiista lagaga haysta ee lagu ilaalinayo dhulka hoostiisa. Xalka qura ee suurtogelin kara in maxaabiistaasi la sii daayo waa in Israa'iil iyo Xamaas la qaataan wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo suurtogelin kara in Israa'iil ay sii dayso dhammaanba maxaabiista Falastiiniyiinta ee ka buuxa xabsiyadeeda iyo inay ogolaato xabajoojin lagu soo afjaro dagaalka. Waana tallaabada qura ee khubarada milatarigu aaminsan yihiin in Israa'iil ay si nabada u heli karto maxaabiisteeda. Dhammaanba iskudayada iyo qorshayaashaasi ay Yuhuuddu isku dayeen si ay u baabi'iyaan Xamaas ayaa ah kuwo markaasi fashilmay. Taasina waxay muujinaysaa gardarrada iyo duulaanka ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.